Xataa dada isoo waceen.
Haye.
Dad badan ay soo waceen, gabadhii hadda kamid tahay ii sheegaysa, wuxuu dhahaa laatiinaya lacag iga qaadato, ma fahante? Asagana hadalkaas inaa ka xaqiijiyo waa jeclaan lahaa, ma fahante? Dee dadka qaar markaa caawinaysa waxaa is leedahay mar dambe ilaa yaana qof caawin, ma fahante? Dadka caawin hadday ka hor istaagayaan, ma fahmino? Ani shal markaa caawinayay hooyadaas dhibaateysan oo oonayso madaxeeda u caawi oo xanuunsan, ma fahante? Hooyo anaka hooyo wayna dhashay, anakana hooyaan ana, ma fahante? Qofka biniaadanka qalbiga leenana haddaa hadalkeena haddaa wax siin karin waa inaa u hadalnaa. Hadalkeena meel dheer hadduu gaarayo qofkaas aa la dhaho Soomaaliya hala caawiyo iyo qofka ugu sokeeyabo dhalinyaro badanaa u dhex galna shalay. Ee maanta in la dhaho Tiinaaya lacagtii laga qaadatana wax kale waayo, ma fahanti? Ani shalay anoo saas ee sameeyeenba aa ka socday waxaa istaalka haddana maamada qofkii kasoo saaray anugu dad badan oo reer Malaysia u tageen, istaalka ugu tageen, videoga kasoo duubteen, kasoo dhaqaaqeen. Anoo video kasoo duuban intaa maamada arka waxaa dhahay maamada istaalka laga soo saaro, istaalkaas hala geeyo. Media intii loo gelina dad badan oo hoose oo sadaqa baxsanayaa jiro, ayakaana daaweynayaan. Horta maamada ko waxeed in la baaro oo waxay qabto la ogaado, kaamiradaas la geliyo, kabacdi la dhaho maamada waxaas waxaasa laga sheegay. Waxa anaka aan hubin kama sheegi karno maamada. Maamada way xanuunsantahay, caloosha way bararaysaa, koray aadaysaa. Sax waaye.
Tiina, hal su'aal Tiina, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ma hubta adigu maamadu inay isaga dhashay?
Ma hubi, ma hubi, laakiin ayagoo iswada wiilii hooyadooda.
Ha, su-aasha waxaan u keenay horta iyagoo Afrika jooga oo Nairobi lagu qabtay ninkaa dhalinyarada ah oo baadhitaano ilaa iyo Xamar uu saa u wareegayo, dhar dumar iyo codadkiisiina ay miidiyaha yaalaan, dadkoo dhanna aysan soo dhaweysanaynin, adaa sabab u noq
Adeerkiisaa xiray mise aabihii hadduu ka ogaaday inuu ninkan yahay nin
Haa, nin
ragga dabada ka shaqaysa hadduu yahay la cuno, adeerkiisa ka ogaaday aabihii.
Hadda sida muuqata waa adeerkii. Waxyaabaha kamid a tusaale, annaga dadkaan caawin jirnay ama aan caawinaynay waxay ahaayeen qofka dhalinyarada markuu miidiyaha yimaado ee yidhahdo waxaan u baahanahay caawimaad, ama aab ama gabadh uu yahay ama wiil uu yahay, waxaan la xidhiiri jirnay qoyskiisa, faamilkiisa, waxaasaan la xidhiiri jirnay. Macnaha hadday qoyskaas iyagu caawimaad u baahan yihiin waa la caawinaya. Hadduu qof dhalinyaro miidiyaha joogo
Weliba gabar Warsagelaya in adeertaya M and M baa xitaa ku jirta caawimadeeda oo Warsageliya.
Haa.
Gabadhaas nin ani horta fiiri, qofka bini'aadamka wuxuu sheegi karaa wuxuu hubo.
Marka Tiinaa Ferey waxay u ahayd Tiinaa Ferey astaan bay u noqotay, yacni maadaamuuna isaga xilligaa nin cidna soo dhaweysan karaynin, isaga moogtahay miidiyaha codka waxaa yaalay uu nimanka ku shukaansanayey isagoo layma guursanayo, agoon baa le, agoon baan ahay le, oo xilligaa naag loo arkaya baa meesha yaalay, waxyaaba noocaasa akhrinaya baa miidiyaha ku jiray. Tiinaa Ferey waxay u noqotay astaan uu noogu soo dhawaado. Tiinaa markay nala soo hadashay ay tiri hooyadii baan la hadlaya
Ininka bas maahan abo magaalka Malaysia dadka ka kala cararayaan. Inta aniga magaalka la dhex maray oo kula la lafiyooday ama qayadaha la fadhiisanaya adihay, hooyadan jiran iyo wiilkan yaa lala hadlinaan dhahay, hooyadan iyo wiilkan ka dhamaada. Ayakan way ogyihiin, way daawanayaan, ma fahantay? Ee dadka dad ugu sokeey leeyihiin, maxaa waa dadkan meesha looga kacaya dhahay, dadkan way jiran yihiin, way dhibaataysan yihiin, ka dhamaada. Haddaa wax u qaban karin, caawin karin, wadadaas ka mara, ma fahantay?
Okay.
Ana maanta wax dhahayo, ani maanta dhahayo waxaasaa ku arkana ma jirto, laakiin
Qabiilkiisii.
Tolka kaala wareegaya.
gabadhan way la deganeed.
Tolka kaala wareegaya.
Gurigay la deganeed beri. Gabadhan guriga la deganeed hadda sheegayso waxyaaba xaqiiq, qof weyn been ma sheegayo, ma fahantay?
Sax.
Ya dadka weyn ani mala degin, guri gooniya degeen, caafimaadkoodii waxoodaa ka warqabay. Marka inay isku tashteen sharciyadooda heleen maho, anaa mashquulo, familkeyga ehelkeyga ku mashquulo, ma fahantay? Arrinta hadda waxaa soo laabatay arrintan kale. Markaa istaafka u tagana aa soo bixiyena uu kasoo bixiyo baabuur uu iibsadabo, waxaa dhahay arrintaa qalad waaya dha, maamadoo dhibaataysan inuu waxaa sameeyo anaa kasoo horjeesanaya dha. Mascuud hadduu waxaa sameeyabo qaladaa u arkaya dha, lambar one anaa ka hadlaya dha, ma fahantay? Habeenka Arbacada snaabkeyga xataa waa soo dhigay, ma fahante? Dadka inkastoo ay dhaheen kor uga bax, waxaa dhahay dembi anuu iga socdaa dha, wax walboo dhaco inaa ka hadlaa leeyahaa dha, waayo lambar one qofkii dadkan soo caawiya ahayd, ilaa haddana caawinaysa ahaa dha, ma fahante? Lacago badanoo hadda waxaa jirto Malaysia dhexdiisa loogu aruuriyey, guddoomiye ahaa, ilaa hadda looguma wareejin, ma fahante? Ayadoo xataa meel dheer la gaarin dadka Malaysia waa caawin lahaayeenbo. Guddoomiyihii dadku markay wacaan waxay leeyihin qof walba uuna ceenayaa, uuna ceenayaa, ma fahante? Uuna ceenayaa.
Okay, hadda waxaan inkula baaqi lahaa anigu, maadaama arrinkaas jiro, in jaaliyadda Soomaalida ay halkaa degan ay maamada la wareegto. Xameytaduna dee lacag badan kuma baxdo, oo dabcan haddii xameyti tahay, haddii la bedelaya bay xoogaa uun ilaa 4000 aan malaynaya, 5000 haday ugu badato, haddii kalena
Talikaasha Qol soo furta Likashi, soo qabta Likashi jooga xataa waa kasaa Likashi maalin dhawada qol uu soo furta waa arkaya salafkiisa uu ka hadla, ma fahantay arrintan? Laakiin codkiisa meel dheer markaas gaarin wuxuu dhahayaa wax lasoo dinan.
Okay, ma waa ogay arrinka, dadka dhan baa og. Tina waa mahadsantahay walaal. Maamadaasna insha Allahu tacaala qofkii caawinaya.
Waxaan rabaa Tiina inaan su-aal weydiiyo. Tolka kala wareegay Tiina hadalkeedii waxaa ku jira markuu Malaysia yimidana Malaysia keenay, tol baa kala wareegay. Tolka la wareegayay ahaayeen. Tiina ma joogtaa? Tiina?
Soo qabana, waa kana gudoomiyaha imaad soo wacay.
Ha, Tiina, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markuu ninkan Malaysia yimid uu xoogaa joogay, waxaa tiri tol baa igala wareego, tol baa ila wareegay buu yidhi. Yay ahaayeen markaa tolkaa la wareegay?
Wadaado oo turkiisa imaadeen waxay dhaheen anaga Anaga quraa saareen, asaga ii sheegay, ma fahantay?
Gudoomiyaha maxaa ugu qoran?
Wadaadda
Gudoomiyaha maxaa ugu qoran?
Somali community, Somali community.
Okay.
Ma arkayso Somali community. Sheer u dheh dug soo wacay.
Axmed Jelaani soo qabso intaa qolka joogtid. Somali community ugu qoran, ma fahantay? Odayaashaas ay la wareegeen uu dhaha anay.
Waa sax.
Odayaal Abgaala markaa u yimid oo uu yidhi odayaashaas ay la wareegeen, maca salaama.
Ayagaa lacag u aruuriyeen, ayagaa quraan saarayeen, guri dhan quraan wax walba garabkiisa la istaagay, ma fahantay?
Way garab istaageen.
Okay, la hadal Tina iyo kuma
Odayaasha maahana dalka magaalka jooga oo dhan oo dalkiisa lacag u aruuriyeen, ma fahantay? Soo garab istaageen.
Somali community ma arka, bal la hadal, luuqa kala hadal waa. Ah, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa helay. Waa helay, waa helay. Waa helay. Waa helay. Waa helay.
Salaamu calaykum.
Waalaikum asalaam. Kamera miyaa ku furan? Iska ilaali, sugan kaa xiri. Kamera iska xir. Madowga waa xir. Sugan ku dejiye ku soo qabtay.
Off baan ka yidhi, aqbal un dheh.
Ah, may sugan soo qabtay. Sugan soo qabtay. Ah, madow way kamerada ku furan. Waa kan. Infeed baan kusoo diray, qabso. Infeedka qabso aan kusoo diray, haa. Okay.
Waa maleynaa internetka.
Ah, khadka ka xun dhimale. Soo dhawow gudoomiye, dhimale. Ah, soo dhawow. Noga waran arrinka xogta wiilka haysa, noga waran. Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Nimay horta soo dhawaada. Wiilka anigu inaan hal iyo laba iska
Cod kor yara qaad gudoomiye.
Soomaan.
Aada weyn.
Wiilka horta dhiyow habeenkii ugu horeysay ani iyo gudoomiyihii hor uu yahay intaasaan wada tagay isbitaalka Kuala Lumpur.
Gudoomiye, khadka iska hagaaji, khadka waa kaa xun yahay, codkaagana aad buu hooseeyaa. Khadka iska hagaaji. Ah, khadkaaga codkaagana aad buu hooseeyaa. Dad baa codkaaga duubaya si clear u noqdo, bulshada u gaadho camal. Codkaaga clear ka dhig. Ah, uu dhacay. Sugaan soo celiye. Khadka ka xun gudoomiyaha. Gudoomiye, soo noqo, khadka iska hagaaji. Aniga markan macaan tan gudoomiye man hal su'aal aan ku weydiinaya. Nimankii Daa'uud ahaa ee Abgaal ahaa, weliba Daa'uud. Maxaa diiday inay inanka bal imaamada kala wareegaan? Ila Maleeshiya way joogaan, arrimaha maxay u geli waayeen?
Waniyo horta xagga Malaysia ma aqaana, laakiin habeenkii maamadan ay socotay rag waaweyn baa soo qabsaday oo Daa'uuda. Raggii soo qabsadayna dhammaantood u wada inkireen. Markii dambe gabdhaa yimiday, gabadh baa waxay tiri dee ninka waa la yaqaanaa qoyskiisii, isagaba dhibaato wuxuu qaba isagaa qaba. Hooyadaas ha la caawiyo oo Soomaalinimo in lagu caawiyo waan taageerayaa bay tiri. Ma garat? Gabadhaasaa taageertay, sidaasaana ku caawinay. Haddayna Tiinaa Faray joogi lahayna manaan caawineenba, ma garat? Inoo keeni lahayn.
Gudoomiye Gudoomiye, soo dhawow. Hadda khadkaa ka waran, bal kor u hadal.
Maan waa idin salaamay dhammaantiin gruupka ku jira.
Soo dhawow.
Magacayga waa Axmed Jeelaani, waxaan ahay community Somali refugee, gudoomiyaha qaxootiga Maleeshiya. Midda aan idinku bilaabayo waxay tahay maamada horta Ilaaha caafimaad ha siiyo iyo wiilka isla socdo oo isdhaleen. Xaaladooda hoos iyo kor labadaba waa la socday. Walaashay Tiina kheyr Allah siiyo. Markii ugu horreysay aan ku booqday isbitaalka dowladda Kuala Lumpur. Isbitaalka markaan tagnay, xogtii aan soo weydiinay, xoogaa waxaan aragnay maamadii oo xoogaa dayacaad ay jiraan. Ayadana inoo sheegtay wax daawo inaysan ku haysanin, gacantii xataa ay noqotay mid iska barartay oo biyo fadhiistay. Kadib Tiinaa iska oosay oo tiri, "Gadoomiye, sidaa xal maahan, aan geyno isbitaal bareefad haddii lacag loo baada xataa." Shalayna Soomaali weynaa soo kacday, haddana ayagaanu bandhigaynaa ee isbitaalkaasaan seexinaynaa. Waa isku afgaranay, waan la hadalnay wiilka, waayo uu yidhi isbitaalkaasaa ka fiican aan kuri oo daawo fiican iyo waxyaala daryeel inuu helay. Kadib isbitaalkii Tabakalaan habeenkii waxaan keenay 2 sac markay noo ahayd ama 8-dii habeenii masaa u taqaaniin. Isbitaalkii deposit aan dhignay 3,300 oo ringid ah. Waxaan isku afgaranay in maamada la seexiyo, daryeel fiican loo sameeyo, haddii qaliin ay noqoto iyo haddii maaragtay xanuunka ay qabto markay kala soo caddeeyaan wixii markaa uu soo baxo in lagu daaweeyo, anigana aan heegin u noqono. Habeenkaa markii la seexiyey, service fiican ay u sameeyeen, maasha Allah. Haddana waan kusoo laabanay galabtii adiga markay 5-ta galabnimo, maamada xaaladeedaan qiimeynay oo takhtarkii marka wuxuu yahay maamada waxay u baahan tahay in la geliyo kaamira maadaama xanuunku beerka uu yahay. Marka inaan isla aragno lacagtana wuxuu nagu qiimeeyey qiyaasoo noo sheegay, wuxuu yidhi 20,000 oo ringid ah, way ka badan kartaa wayna ka yaaran kartaa, laakiin lacagta loo baahan yahay waa intaas. Ee haddana waxaad bixinaysaan lacag gaarayso 6,000 oo deposit ah. Marka way ila noqon weysay, waxaan wacday guddiga aniga ila shaqeeyo, way ii imaadeen. Waxaan ku nimi oo maamada xaaladeeda saanay takhaatiirtay leeyihiin, bal wiilka aan weydiino muxuu qarasheeyaa, wuxuu ahay hala ogaado, kadibna wixii dhinaato haddana Soomaali weyn weli maysan dhimanne ayaga ha lagu laabto si markaa maamada loo daaweeyo. Kadib wiilkii aan ku noqonay, waxaan ku nimiyow maxaa haysaa adigu? Wuxuu yidhi aniga lacag waxaan hayaa 5,000 oo ringid ah. Waa isfiirinay, waxaan ku nimi meeshaan halka haween ayaa baxaya 4,000 ama 5,000 oo ringid ah, adina hadda 5,000 aa noo sheegtay aa heesaa. Dee maamadana isbitaalkan waa qaali. Marka hadhow intii eed iyo maamada si kale qabsan lahaa, isbitaal kale waxaan raadinaynaa oo isla dowladda ah waxoogaa quality leh oo maamadana discount ay ku helayso maadaama warqad UN ay haysato. Anagana markaas haayadii wax caawinaya meelaha aan kula galno, isbitaalka aan seexino, maamada halkaa aan ka saarno. Waayo war dhib malaa meesha.
Gudoomiye, fadlan lacagta dollar ku sheeg. Anagu ringe maadaama Soomaalida xagga joogtay ay aad u yar tahay, dadkayga Maraykan iyo Yurub joogay, Soomaaliya iyo Afrikaba, bal noo sheeg lacagta markaa hadlaysay dollar noga dhig.
Ringidka dollar ahaan markaan u qiyaaso 5,000, tusaale 5,000 oo ringid markaan dhaho waa 1,250 oo dollar meelahaas cadada ay gaarayso. Maxaa yeele anaga waddankan lacagtiisaan ku dhufsanaa dollar saama uu dabagalno, laakiin lacag qiyaas waa $1,250 meelahaasuu ku dhowdahay 5,000 ringid. Marka taa dowladdana waxaan u door bidnay maadaama sharci UN uu haysto, discount uu helayo 50%, wixiise asigana dhaqaalahaas soo gelaya ee yani waxna ugu haraan oo nolol iyo waxay kaga dhigtaan maamadan loogu daaweyn karo. Wixii ka dambeeyey habeenkii waxaan ku ballanay wiilka in guriga aan keenno, isla subaxiina isbitaalka la geeyo. Wiilkii dib iguma soo noqonin. Xoogaa waxaan ka dareemay inuu dhidhibsanayo ama talada la siinayo kale inuusan ku qanacsanayn. Dee aniga waajibkay wuxuu ahaa maadaama guddoomiye ahay ummadaasoo dhan 6,000 oo refugee waddankan ku nool mas-uuliyaddooda Ilaahay i saaray in xaaladii aan la socdo, beri inaysan ceeb iyo dhib aysan ka imaan. Sidaa darteeda markaan arkay wiilkiin uusan ku qanacsaneen, xoogaa anigana markaa waan gaabsaday oo waxaan isleeyahay bal wiilkiina kuma qanacsana, maamadiina ilaahay hadda isbitaal kuma jirto, gurigaasay qole iskaga xiran tahay. Marka wiilkana waa wiil yar oo maanta aan dhihi kara maan mas-uuliyadda maamadaas yani wuu qaadi karaa. Marka sidaa darteeda anigana aan iskaga gaabsanay. Heer Maleeshiya, kheyr Allah siiyo, anagoo maanta qaxooti ah, qof walba dhawaad in wiilka aan gacanta ka saarin, aan ku shubno akoonka isbitaalka markaa la seexinayo, haddii deposit noqoto iyo haddii dawadeeda ay noqoto, inaan ku Ayaga aan ku sallimno, aan dhahno bal lacagtaas akoonkaa ku shubta, maamada saa in lagu seexiyey. Wixii ka dambeeyey wiilka bartiis iyo juuqdiis ima soo wacdo, xaalad meelay wax ka jiraan lama ogi. Sidaasaan horta aniga meesha ugu haray, xaaladduna meeshay taagan tahay. Maamadana dabcan waxaan dareemayaa weli inay xanuunsan tahay, weli caafimaad ay u baahan tahay. Marka Soomaali weynay sidaas la socda, xaalad intaasay mareen.
Waa mahadsantahay guddoomiye, sida waxaana noogu sharaxday. Thank you so much. Hadda wixii ka dambe bulshadana waan u sheegnay haddii reer Malaysia ama dadka Soomaalida caawinayaan, waxaan rajeynaya inay direct maamada xagga iyo jaaliyadda ay lacagta ugu shubaan, idinkuna aad maamada waxay aad ku dabiibi kartaan ku dabiibtaan. Ma garatay? Taasaa aniga la quman, ma garatay? Haddii lacag xitaa la caawinayo.
Darsanayaa aniga horta kolley maamadaas wax lagu caabiyo, aniga horta nafcigeeda maliniyo, maxaa yeele hooyo Soomaaliyeed waaye, hooyo weyna dhashay. Waxana soo wada kiciyey maanta aniga dhan maaragtay qiirada ina qaada waxay ahayd hooyadaas dhibaatada haysato siday ugu samad bixileed. Ilaahay caafimaadka heeyo, laakiin anagana maanta inaan dadaal iyo garab istaag aan muujino, maamadana Ilaahay inuu noo caafiyo, ayadoo nabad qabta inay waddankan ay kusii noolaato, hadday joogaysa hadday bixiysaba. Laakiin xaaladda hadda ay ku jirto iyo wiilka ayada wiilkeeda ah, dee kuleedan waxaan isdhihi karaa wiilka mas-uuliyaddaas yacni yani ma qaadi karo. Wuxuusan ku qaadi karin, waa nin rag ma yaseeni, laakiin markii xaalad caafimaad ay imaado waddankan, aniga tusaale aniga 10 sano ayaan ku noolahay, waan joogaa isbitaalaadka qaaligana waa naqaanaa, kan raqiiskana waa naqaanaa, kan dawadiis fiicanna waa naqaanaa. Keliya maadaama maslaxadda ay ka gashay oo maanta wiilka ma shaqayn karo, asiga liskiisu waa xanuunsan yahay, sii lii sheegay sonkor wuu qabaa. Maamadii ayadana ay iska xanuunsan tahay. Xataa waxaan ku caqli celiyey, waxaan ku yidhi haddii lacag walba ay kusoo gasho, ilaahu $100,000 ha noqoto, maamadana isbitaalaadka raqiiska oo yacni dawana ay ka helayso, discount ay helayso, hal maxay ahayd aan seexino, hay'ad kalaa jiro dad iska caawiyaan aan raadino, adina lacagtaasaa kuu noqoto waddankan ku joogisteeda, ilaan guri kiraa u baahan tahay. Waayo wuuna dhegaystay. Haddana waxaan u arkay hadalkayga iyo waxaan u sheegaya dhanba inuusan ku soconin. Sidaa darteeda marka anigana aan u gaabsaday. Haddii weli la taagayana maamadan waa la caawinaya, dee wixii laisla ogyahayna horta dhibka ma imaado. Soomaali weyn oo wada og halka doolar ee soo dirsadaan in loo caddeeyo loo maamadii halkaas doolaraa soo gaar. Soomaali weynay, khayr Allah idin siiyo, daawadeeda meeshaasay maraysaa, hadday qaliin noqoto, haddii dhaqid ay noqoto, haddii kaamira ay noqoto. Dadkii yani qofka sadaqada in yani inkastoo aan fiicnayn in la sheego, laakiin qofka wax soo diraayo wuxuu ku qanacsan yahay qofkan wixii ma gaari qaabkay wax u gaareen. Taana waa muhiim, yani qofkii inuu ogaado hadduu $10 soo dirsado in loo maamadii 10-ka jazaakum Allahu khayr wuu soo gaaray, waana mahadsantahay. Sidaa marka waxaa meesha imaanaysa kalsooni iyo maamadiina inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, dawadeeda lagu bixiyo, wixii usoo harana maanta lagu wareejinayn in la dhaho Soomaaliya la socda, intaasaan u haynaa, rasiidadii isbitaaladana waa kuwaa lacagaan ku bixinay, wixii adduunkan dee caddaynayaan, wixii in loo caddeeyo maamadan sidaa in waddankeeda iskaga noolaato ay ku joogto. Marka intaasaa idinkaga baxay, aadaan umahadsantahay.
Tahay sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, walaal qaali. Wixii caawimaad maamadu geystay Ilahay ajar ha kaa siiyo. Waa ku salaamaya, thank you so much.
Aada umahadsantahay.